Idinku dee hodanay heedhe reerkiinani waxa weeye waa kala tuur midhane. Horta awoowe waxaan maqlay in la dilo kow laga siiyey.
Kow yaa ka sii kow?
Dee idinka.
Dhuunta isku dhufan karnaa ma ahee.
Walaala, iimaan darrada iyo balaayada maanta ku soo qaadi waa maxay?
Dharka iyo xataa maadan labisan jirin, hadda aabbahay markuu dhintaad labisatay.
Naagta guriga qaabka uga saari lahayn falankeeda inaan galno, ayadii aan isku dirno, abooso u furo naagta oo u buriyo.
Waxaan inaan shaqeynanto.
Mahad.
Salaam.
Walaala, see tahay?
Maashii war.
Maanta waa soo dheeraatay.
Haa, waa soo dheeraaday.
Soo gudub.
Caadi usoo, waa caadi walaale.
Soo fariiso walaala, maasha Allah.
Horta fadhiisan maayo Dumaashiyey, dhegeyso. Maanta waxa weeye fadhi iyo waxaas ma jiraan, hawlahaas ka fara badan kowdhi.
jiro?
Horta waxbaan hawl baan idinku yimi.
Hool?
Haa, hawl baan idinku yimi. Idinku horta soo fogaaday, naga soo fogaaday, waxa weeye reerihii iskaga wada yimi na wada nacay kowdhi.
Walaal, hooyada iyo waxa isfahmi weyne, waa ogtaa reerka saas iskaga soo Maalin walba waxaa la dhahay qofka waalidka.
Haya, isfahmi weydaani. Maya, isfahmi weydaani kud ka guuro, qanja ka guur baa dee noqotee.
Yaa qanjada?
Midda kale, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hooyadii ka guura ayadii uma nagaada, moogta kowdhi. Ninkan Cabdishukri maanta hadduu hooyadii ka soo guuray, dee hooyadaa u nagaan maayo. Markaa waa hooyadii ka guura ayadii uma nagaaladii Soomaalidu sheegaysay.
May Canshuur caasima hooyadiisna uu jecel yahay, hooyadiina uu jecel yahay hadda.
Waxaa idinkaa waxaan weydiiyey mataqaanaa horta maanta hawl baan idinku yimi walaal.
Warkaa laalaabis iska daay. Haye.
Reerku inuu degan yahay oo halkan joogo oo waxa weye reerku halkan ku dhaqaya waa ogahay hawshiisa.
Sax.
Taa iska wareysan mayno.
Si fiican.
Odaygii awoogay ahaa.
Awowga ma la hela awoowe?
Maya, lama helina, laakiin raadkii ugu dambeeyey gurigiinu ku dambeeyey.
Awoowe waa ognahay taa, waa hooyadaa iyo habyartaaba sidaa bay lahaayeen.
Halkan uu soo May, halkanuu soo galay kowdhay, odaygii in la dilay baan maqla.
Yaa dilay?
Oo
May mara aabba isgacan saareen markaa wuu naga taga awoowe, wuu iska baxay.
oo aabbaa dhigay.
Ya.
Haye, maxaa tahay aabba miis, maxaa tahay halkaa igu celi aabba?
Aabiyo awoowe.
Mar bay isgacan saareen.
Halkaana isku gacan saareen mar.
Haye.
Waana ku kala tageen. Awoowe waa iska baxay.
Oo waa iska baxa.
Wuu lugeynayo, wuu baxay, waa caadi u baxay qof.
Isagoo lugaynayo, caadi u lugaynaya.
Haa dee.
Haye.
Waxba qabin, dhibaatana qabin, iska baxay.
Waan
Laba nin oo waaweyn oo isfahmi waaye noqotay.
Oo iska saaray.
Dagaal weynna ma dhicino, saan le uu awoowe loo kala tuuray bis, intaas le aabaheena gacan geed geystay, laakiin wax kale ma dhicino, halaas bay markaas ahayd.
Idinku dee hodanay heedhe reerkiinani waxa weeye waa kala tuur midhane. Horta awoowe waxaan maqlay in la dilo kow laga siiyey.
Kow yaa ka sii kow?
Dee idinka.
Na abbaayo layne, waxaan ku iraaday inuu aabbahay silic ku dhinto, oo waxaan ku iraaday foolxumada la arkay nagu dhacdo, oo dhiiggiisa xataa waxaa la yidhi Ilaa iyo hadda hay soo xasuusin.
Haye. Soo xasuusin.
Maxaad la ooyeysaa? Adaa ka dambeeyey inuu aabbahay silaca u dhintay. Qasra markaa caadi kuula hadlo, dhagayso, maxaa xala?
Horta xal waa tii Rabbi, horta isaga leh abbaaya macaaney.
Ooyin lama rabo.
Aabahayna Dhegeyso, dhegeyso, aabbahay nolol iyo geeri weliba laguma sheegin.
Aabbahay.
Walaale macaane, aabba maxaa u dishaa markastaba tirada aabbahay waa dhintay, maxaa u tirada walaale?
Ama aabbahayga dhiiggiisa la arkay.
Sababta waa yahay Cabdishukri intuu isaga yimi, isaga yidhi, isagoo saasa ka soconaya, awoowe waa la dilay, waxa weye waa kow baa laga maxaa la idhaa waxa aniga awoogay marka maya nala xidho.
Aniga markaa daadii lama nala xiro. Yaa cadeynta aawe.
Dee wixiiba idinkaa waxa weye isku ceshada, idinkaa dhigay odaga, iilkaa dhigteen baanku.
Annaga wax ma dhigin walaala nabi.
Hawshaasi hawl jirta weeye kow
Maad walaalo, may waa ogtahay, aniga waa taqaanaa ani adiga.
Horta maya, hadalku waa dhehaya, dhegeyso.
Dhahaye.
Hadalku waa dhehaya, dhegeyso. Dee caanahana la wadaagaa, hadal lama wadaagaa la yidhi. War baan kuu sheegaya, horta waxa weeye waxa imika qac waxay igu soo qac waxay igu soo Isagoo fiican keeni ma isugu keena Ilaahay.
Soo fiican ha keeno.
Odayaa dhigteen baad leedihin Ilaahay ha keeno.
Meeshuu aaday awoowe ha ka imaado. Awoowe ilaa nin weyn oo iska baxa waaye, caruur yar oo la dilaayo luuq lagu xareysanayo ma ahane.
Adigu dhiig baa aragtay, laakiin meydkiis miyaa aragtay?
Waa iska mayd.
Boni.
Waa mayd.
Allah aniga.
Ani bararaq ma raba iyo khurufe. Waxaan ku iri maalintan aniga iyo adiga haddaan garbo, waxaa la yidhi walaalo isjecelna way xoolo badiyaan, walaalo isnacebna way xabaalo badiyaan. Tiibaa nagu dhacda horta nacaybka annaga.
Aabbahay adiga daraaddaa u dhinto sagalay.
Dagaalka aanu isdagaalayna iyo waxa weeyaan hadalka aanu isdhexgelayna iyo faa'iidadiina laga faa'iidaysanaya baa horta qadrooy maanta inuu aabbahay jidadka ku dhiig baxo, lagu dilo, nafta looga jaro, horta maanta adaa u sabab ahaa.
Wariya Ilaahay, odaga la dhigay ayaa leedihin ha soo noqdo odaga waxuu kusoo noqonaya?
Xagee hadda Meydkiisii aawa haddii la dhigay?
Dee waa dhigteen ba, idinkaa iilka dhigay.
Yaa dhigay?
Xaggaa laga keenayaa? Waa eeg sababta.
Markii noogu dambeysay awoowe asaa halkaan ka baxay isoo lugeynayo noogu dambeysay.
Adiga waxaan ku weydiiyey, awowgaa baa dhintay, adiga awowgaa rasmi ah
Kaaba awowgay rasmi ah waa jeclaa.
Tahay ma aha inay dhegeysay ile waxaan waa isu tegaysaa. Adigan maanta iskale waxa weeye waa la kala tuura. Iminka aniga halkaa waxbaa iga baxay. Sida Cabdishukri usoo socday uu yidhi waxa weeye hooyaa dhimatay, waxa awowaa dhintay, iyo sida adigu ii tiri aabe waxa weeye isdileen iskacan saareenba.
Dee markaa hooyo ku xadgudba awoowo saasay ahayd, wax hore horeyna ahayd.
Haddaba waa yahay, adiguna sheekadaa soo xaqiiji. Waxbaa gurigan horta far baa idinku gudan, ma garata?
Awoowo waa la raadinayaa.
Hawshaan idinku yimina ii caddaysa walaal. Khayr baynu isku Maya, khayr baynu isku ognay walaal.
Awoowo ma anaga dilmisay wax
Odayaa dhigteen.
Nin awowgiis dhintay meelna ku sheegin. Aabihii farow balaayo faraha la galay.
Sababtoo ah haddaan aniga walaal fiican haysan lahaa oo garab heli lahaa oo garab aad siin lahayd, saacan reer baraaraan noqon lahayd. Maqlaysaa?
Haye.
Anigu weriga dhammaantii aabbahay tagiya xoolihiisii baan rabaa.
Xoolahee?
Dhaxalkii aabbahay.
Nama waalatay?
Naama waalata, maxay tahay?
Sagal abaayo, maxaa ka hadlaysaa?
Waxaas anigu war ma rabo, dhaxalka aabbahay baan rabaa.
Oo aabbo aan dhimanin oon nolol iyo geeri lagu soo sheegay miya maanta Sagal aniga ii imaado tiri Aabbe dhaxalkiisaa rabaa.
Dee dhimay, dee dhimay. Wuu dhintay.
Allah, anaa iska dhintay.
Anaa iska dhintay, fiiri.
Walaali, aabaheen weli xitaa wax wara lagama helin. Adig miyaa qabriga miyaa dhigtay? Iilka miyaa dhigtay aabe?
Waa iska iil dhigan yahay, waa dhigan yahay iilka.
Allah.
Sababte aabba meeqaan ku raad joogno.
Abaayo, lagama quusto, waxaa la rajada Rabbi lagama quusto. Midda kale abaayo, maxaa la siyaa ku keenta maanta in aad ka hadashid aabbahe oo nolol geeri lagu hayn, inaa maanta aad ka hadashid dhaxal iyo xoolo adduunya aad ka hadashid? Walaali macaani, naxariista kuguma jirto wax naxariisa ama ehelnimo mise dhiig walaaltinimaba kugu jiraba.
Anigu meeqaan ooyay, miiga war haysay? Saas inta u dhacaan afgembi u galay, xataa waxaan ku yidhi digsi karkaraya afka ku dhufsaday. Waxaan ku yidhi waan soo baroor dhammaystay.
Baroor maadan dhammaysan, wejina ma lihid walaalnimo iyo ehel, xataa jir yaroo maxaa kuguma jiro. Walaali macaani, maanta miyaa keentay aabaheen oo weli war xataa laga helin maa tiri maanta dhaxalkiisaan rabaa?
Aya, ma noloshiisa haysaa?
Waa raadinayna, waa ka quusanayna aabaheen.
Waa raadinaynaa.
Aabbaa dhinta ha oran hota.
Bas waaya, aabbana aan raadina hadduu nool yahay. Anigu ilama aha inuu nool yahay. Dhaxalkiina aan raadinayn ninkii looyarka ahaa.
Dhaxal maahan, dhaxal beel oo iimaanka Ilaahay meel daran ha kaa geliyo.
Iimaanka Allaha kaa qaado adigu, Ilaahay kaa
Aabahay, aabe waxaa dilay waa adiga, waa because dhaxal baa raadinaysa. Dhaxal mixil dhaxal laga hadlaa la jooga, ma dhaxal iyo waxaas.
qaado. Ama Aabbahay isii ama aabbahay dhaxalkiisii xoolihiisii baan rabaa, labadaa mid.
Awalba aabbe inkaaru kaaga tegay, inkaar iyo aabe wuxuu kaaga tegay balaayu kaaga tegay, Sagalay.
Fiir, maanaad leedahay waad inkaaran tahay.
Waa inkaar baad qabtaa. Wallahi.
Waa ogahay waxaad la ooyeysid, Qadroy, waa ogahay. Dhaxalkii aabbahay baad haysataa, xoolihii aabbahay baad haysataa. Wallaahi inaan kaa yeelin oo bilaahi kaa yeelin. Waa dhuunta isku dhufan karnaa ma ahee.
Walaala, iimaan darrada iyo balaayada maanta ku soo qaadi waa maxay?
Dharka iyo xataa maadan labisan jirin. Hadda aabbahay markuu dhintaad labisatay, inaan layska yeelaynaan ku idhi.
Dhegeyso, xoolo iyo wax aan kuu hayana ma lahan. Dhaxal baadan ii weydiin karin. Wax aa shan galaas biyo.
Nasi xoolaheena aabbahay.
Naga fuq balaayo. Iimaanka baal oo irsaaqada baa Ilaahay kaa qaad meel gees mari aabboo nooleen.
Kaale haddaba war.
Naa iga fuq, iga fuq, iga fuq, iga fuq. Aabi alaaba dishabo.
Hal su'aala ku weydiin. Baroorta orkii ka weyn naa waxba ha iskugu kay qarinin. Waxaan ku idhi aabbahay adaa bannaanka geeya, adaana
5 shilin galaas biyaha kuu shubi maayo ilaa aabbahay raqdiisii ruuxiisa ha imaado, asaa noo kala saxiixo. Waxaa 5 shilin ku siin.
Baa imanaya.
Reeqraad aabi madaa dilay? Sagale waa kaa suurtooda ilaa aabba dishay maadaa dilay.
Oo qof dili karaa aabbihii ma u eka?
Waa tahay aabboona war laga hayna maanta dhaxal ii soo weydiis.
Haddaba waraan ku siiyo.
Idhaaf.
Kaalay, war baan ku siinayaa. Aabbaheen wuu isku dardarsan, waa beena. Aniga ma rabo. Waxaan ku idhi aabbahay hadduu nool yahay xataa xoolihiisa waa inaan meel ku hubsanaa.
Iimaanka Alla kaa qaad maku oraha.
Naa hay Habaarin oo hay caynin. Fiiri, muslin ma tahay? Ilaahay ma taqaanaa? Qatroy, soo bax, looyarka iila tag.
Waxaan loo yar aadahayay ma lahan.
Waad ogtahay.
Ilaa aabahay aa xaaladiisa wax walba kasoo ogaada. Galaas biyaana kuu shubi maayo, iga tag, meel daran ka baxa iyo intaa u dhimanta inta.
Meel daran iyo reere muskoodba ka bax. Wallaahi inaana kaa yeelin.
Hal maalin xitaa asagoo socda ma arkays. Ani waan yaabeen ninkan intay ku qarsadeen.
Saar hee.
Sahro hee.
Maxaa ka soo doonta halkan?
Saas saa maalin kasta u dhudhuumanaysa, saas sida nin waalan. Bal si uu egiday, si way kabuhu qabaday isu yaal. Alla Ilaahay kugu dhaarsan, nooca u taala fiir. Waa maalinkaa gurigeyga ka soo baxday aan nolol iyo qurux kugu ta saan maa ugu dambaysa Cabshukri, noloshaasaa noo dambaysa.
Saaro, maxaa ka hadlaysaa? Aniga reerahan lama nooli, lama joogo, waxna igama gelin.
Darbiyadaas xataa marka Darbiyada maase xataa maxaa nooca?
Maya. Dee odagii soo odagii lama oran waa la dilay.
Oday alla damiir darna, awowgaa halkan baa lagu dilay, dadkan baana dilay.
Dadka awowgaa dilay oo silciyey.
Ma iska daysa ereyga noocaas?
Ma dhaafaya Cabshukri, wax dhaafaya male. Runtaa kuu sheegaya, runtaa ka gabanaysaa. Dad awowgaa qashay.
Yaa dilay?
Ayagana dilay, hoosta kugu haysto oo maalin kasta.
Caddayn ma u haysaa? Ereyga waa erey weyn.
Ayagaana dilay, Cabshukri, gurigeena kugu haystaan. Adi xitaa waxa lagu xaraystay ma isweydiin.
Yaa i xaraystay?
Nooca u taalay ka muuqata, ishaada fir meelay ka muuqata, isaa u taal. Shaatigii aad iga soo baxda maalinkaa ilaa hadda qabtaa, Cabshukri. Haddii run sheegi, maxay kaaga bedelan weysa noocaan u taalaay? Ilaan la dheh dabaco meeshay macluul oga baratay, maxaa la jiray?
Macluul.
Macluul oogu dhimataa. Saa u taal.
Anigu macluul
Waa u dhimatay oo waa baaba'day oo waa Waxa kaa dhegeysanaya ma jirto, Cabshukri.
Horta dhegeysade, sida qof
Guriga maalin kasta kusoo laalaabanaya, habeen iyo maalin ku raadinaya oo sidii wax waal cunto ma cuni, ma fadhiisti, ma waxaaya xitaa ma garanayo.
Nakaale adiga hadda Odaygii baan raadinayaa.
Fiiri.
Reerahan waxaan ugu imid inaan odayga weydiiyo aan ugu talagalay.
Ayagaa dilay. Oday ee dileen ee xabaaleen maa raadin? Ayagaa kula og. Baadi waxaa maqli jira qofka kula og baa kaa dayday badan. Ayaga awow dileen baa haddana maalin kasta ku dhahayn awowgaa wuu dhintay.
Na hadalka noocaana saare baa ka fiirsatay.
Ma ka fiirsanayo.
Reeraha Reerahan saa u dulminaysa waa kuwa wejigaaga saa ka dhigay.
Wejigayga idinka ku xugo. Ani waa lagu bilaabay, laakiin idinka dhan hal hal baan ili dhameen rabaa. Awow Qofka ku xugo oo la dilaayana waa aday.
Yaa yidhi waxaa? Hadda i dhegeysa haddaba aniga.
Kale maaha.
Aniga reerahan aad ugu tuhmaysid oo aad ka masayrsan tahay reerahan gabar
Gabar ka maseeraan noocan u yaalaan noocan ima aragtid miya? Bal si fiican fiir. Naag lagama naag wax ka maseerta maa way ka ana Hodan maalin ka maseereen, habeenana ka maseereen.
Na masayrkan baa maad iska daysid.
Maseer.
Nooy saaroy, nooy saar, reerkaaga dhaqo, orod ku laabo, orod guriga ku laabo. Annaga reeraha
Kusoo laabo guriga haddaa rabta inaan ku laabto, kusoo laabo.
Na reeraha anaa wax si u weydiinayo. Orod.
Maxaa Gurigaada kaa buriyey? Ani maa weligay hadal xun ku dheh.
Hoy.
Kusoo laabo.
Bilbilada taag na orodoo guriga ku laabo.
Aan isla laabano haddana, keenaa baxno, keen, waa isla laabanayna inaa
Hadda reerahan soo wax ma weydiinayo, baadi ma maqna.
See u weydin haddaa hal mar gasho guriga kamaba soo bixaysa, ma lugtay sararta kaaga xiran adoo socota xitaa laguma arkee.
Naamaya reerahu soo hadda anaa wax weydiinayo, orod.
Maya, Cabshukri, waa israacaynaa ani adiga ani.
Haye, waay, waa israacaynaa, ina keen. Waya odaygaada rabin in la hele. Ina keen.
Odayga mar hore u dhintay, Allah naxariisto.
Ina keen. Ina keen. Odayga ma rabtid in la hele.
Allah u naxariisto.
Maya, ina keen, ma rabtide, ina keen.
Allah u naxariisto, awowga.
Adiga odayga ha qaylin, dad baa guryaha degan.
Kaama aha inay waday sida Hodan alle amay ku maqashaa adoo naagta la taagan waad ka cabsan. War may ku garaacdaa naagta? May ku garaacdaa? Maxaad oga cabsanaysaa? Waa ay dheh la taagin. Ha soo baxdo, ha soo baxdo.
Dadkaan nagu soo saaray. Dadkaan nagu soo
Intaa u tagaa dhahaa kaala soo bax, ninkii waa kan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin kastaba fiiqitaan iyo waxay kidadiba guriga Cabdishukri iyo Hodantan ayaana dhaafay. Macaltan kalaaba imika ku darsantayba lagu leeyahay habarbay kuu tahay birbay timiday igu dhufatay. Ka waran jamaa iyo xaafadoo dhanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaafadda horta waa maxay? Naagaha war unbay horta habartay naag yaan dhihin ta kale oo iska habararto, laakiin wallaahi bilaa way kadiideen. Ani lama garan lahayba horta maxaa la fiiqfiiqaya. Maro yar inaan qaatoon garaacay ahayd, laakiin maxaa garaacoodii afaaraha gaarsiin.
Oo maxaa naagta may ku dishaa? Maxaad ka
Haye, waaya, inaga keen meesha. Maxaa adiga u qaylinaysa? Na soo bax inay ku gubaan.
Waan soo weydin awow meel ay geeyey, waan ku laabanaya.
Na adiga afaaraha maxaa ku geli? Maaduu awowgaa yahay, anuu awowgii yahay.
Awowgay hadduu yahay, aan awowgay waa abow, awowgay waa.
Roy belbelada maxaana daba dhigay?
Maxaana daba dhigay? Bas ifur marka. Haddaad ay rabin horta inaan ka hadda bahar Cabshukri.
Na hadda furiin ma joogne, dad baa dhintay oo dad baa maqan oo dad baa dilan baa la yidhi.
Awow Allah u naxariisto.
Reer soo weydiiyey.
Awow Allah u naxariisto, mar hore ma soo laabanayo, awow waa dhintay.
Haye, waaya, ina keen.
Nakeen.
Haye.
Walahi midala waxaan ka yaabaa in gabadha guriga loo soo guursaday maxaa kasi ah, maxaa u dhiman, mise aniga waa la rabtaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waan yaabay, labadaa naagoodba guriga lagu qabaa hagaajisana waa ani yaabana. Wallaahi bilaah meel aan tagama garanay. Iska guursadaa talow aniguba gurigii aan leehay aan hagaajis. Bisinka, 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 bisinka. Waa Cabdishukri qofkaasi waa tii waxaa i bursanaysa aamusa. Bisinka arma fadhiga ka buuda. Bismillah.
Na anaga nixinine.
Naadaaba naga nixiyeybe. Bismillah.
Cabshukriya wuxuu la socday.
Waa inaabtidii, inadeertii, habartii, walaashii tii dhashay.
Naha shigshigina habarita iyo abtigayna adeerka ha oranine yay ahayd.
Waa Cabdishukri naagtuu qabi jiray.
Igu soo celi.
Maxaa ku qasashay? Wax lagu qosloo mayadaa taagan.
Waa laga wata soo maha, berrina way raacay ayadana.
Waan arkayaaba say usii wadatan garan, waa tii way gabadhii la gubay weeyaan miskiinta, laakiin waa iska dulman, laakiin tan maxaa iga Sheegayaaba.
Saara waay. Berrina ayadaa raacayso, albaabkaasna way ka baxee.
Wadaata u hiilinaysaa ku haysa.
Adi maxaa kaa galay laakiin? Adi laakiin maxaa kaa galay? Maxay u bixi
Gurigaan inaa u taliyaa ballan kaaga qaade.
Ya.
Gurigaan inaa u taliyaa ballan kaaga qaade. Adigana waa raace.
Oo ilaa kaale Wanaagan kaa arkay iyo wixii.
Naa wanaagaa joojin, adiga aruurinaysa weelasha iyo maacuunta. Naa faraha naga deji, anaga na soo aadinina faraha.
Matiisa gartay ma?
Naa waalidkaa cuna ee dhegeyso.
Maacunta cid qarsana male, maacunta adaa qariya abtiga iyo aniga ina sukaaya dirta anida rabti sax gartay ma?
Israacaysiin. Waa israacaysiin.
Waa kaa shaqaynana, israaci mayno.
Waa israacaysiin.
Waa kaa shaqaynana.
Horta Cabshuur ma bixino.
Wuu soo noqon.
Cabshuur ma bixino.
Wuu soo noqon.
Hodanna way raacee.
Wuu soo noqon, anaaba gooni weeye.
Adigana waa raacee. Sodohdana way raacee. Anii jamaa halka u
Oo xagada iyadiina u wadaa markaa?
Naa ha igu Naa ha igu dhegin, waa isla wada raacaysiin.
Xagada iyadiina u wadaa? Naa
Get out, banaanka aadaysiin.
tahay.
Ey, warka jooji.
Haddaana kaa shaqaynin kabahaaga xidhan.
Anaa shaqaynay.
Haddaana kaa shaqaynin kabahaaga xidhan.
Cabshuur ma bixino, waa raaci adna.
Ma bixina.
Su u baxay adna hodan ku bixee.
Haddaad bixi weyda harda haboon laymaba dhahaba weliga dabaan shidoo dambe maba jiraba.
Maxaa la guduudatay?
Anaa ku Anaa ku tusi.
Maxaa la guduudatay? Maxaa la guduudatay?
Haddii banaanka ta
Saa u guduudatay haddaad u madoobaan weysa ka bixi weysaa isalaamin Naawashaada qabso, naawashaada qabso, naawashaada qabso, gurigaaga hagaajiso.
Naag meeshi car laba naag. Gashadaan ku saaxiib.
Naa awal bintaa saxanaysa, awal bintaa saxanaysa, meeshaada jibso aniga.
Haba haba na ilaa nabar.
Hush habarta, naa husha ku dhahay.
Naar baxna.
Awal bintaa saxanaysan adi iyo iyaydaaye meeshaada hagaajiso.
Xurmad iyo sharaf banayn banaanka la
Urto. Naa urto, naa hush, naa husha ku dhahay.
Naar husha iyo waraababa adiga naa kaalay oo macala waxaan islaabahoodan bay sii hayaana annahooda waxa kugu yar ugu yar kacsanaa aabba awowgaa ma dhalin ila naagta dab yar ma shidayso. Haddaana naagta gabeeda gashan guriga laga saaray naag mana hagaajinay. Hodan waa inoo soo sheega naagtiisi in la ninkeedii in la wato. Wax waan kaa naxaybe.
Maxaa yaa la buuqaysay?
Maxay la buuqaysa? Maxay tahay naagti baaba horta sugo abtiga ha yimaadeen naagti baaba maxay ii hanjabtayba.
Ma gabadhan?
Haa, gabadhay tahay ma jirto waalidniman u eegay, waalidnimo maanta laga bilaabo uma eegayo.
Waay, maxaa isku aawa iyadii?
Iyada guriga gashay, dhegayso.
Maxaa kugu hanjabaysaa?
Haddaan guriga kaa saari waayo oon Hodan ka saari waayo oon macalayada ka saari waayo kulaha maya idan inaga la garayba waa masku dhacnaa la dhigi ilaa iyadii bay marsan naagta iyadii gaadhay maxay ii haysaa aniga?
Naagtaa hore kugu sheeg maalin hore ma ku dhihina ayay u fakfakinaysa ninka qabana raali u ka ahaa.
Haddaan ka shaqayn waayo colaadda ugu weyn hadday bilato haddaan kabeeda gashan waayo harde anaa naag ahayn. Midda labaad Cabdishukri oo naagtiisii hore la socdaan arkay.
Cabshukri hee?
Cabdishukri naagtii la socda Sahra agugubnay.
Adiga dhaftir adna waa qafiifta miyaa?
Kaale bar horta ma qafiifinayo aamin habar horta.
Habeer Cabshukri waay naagtaas ula soconaa ma barabo mar hore ugu dambeysuu nacay waxa la nacay weyde yaa u baahan.
Habare.
Qof kalaa maybe ku aragtay soo wax u sheegaya maaha.
Habare Sahro gabadhii aad la gubay ee marada cad wejiga ku duubnayd anaa ku arkay halkaas istijidin isla saasuu faraha kolba lahaa ma garanay mayna isii daya wuxuu lahaa ma garanay iyadna way duryamaysa way istijidanaya halka anaa arkay indhahayga anaa ku arka habar.
Maaha Cabshukri waxaa ma sameyn kara, sug sug.
Habar garaac
Qof kale aad sheegaysaa, qof kale.
Ogaybay maba aamintidba.
Maya habeer saas maaha, waa ku aaminsanahay kow dheh, laakiin Cabshukri naagtaa uu mar hore u nacay ma rabo.
Habar, wallaahi anaa
Xataa naagta keligeeda meelaha soo istaagtaagto waa way waalatay.
Anaa arkaan kuudhin indhahaygaan saaro wallaahi habar aamin.
Waa dansan yahay telefoonkiisna network.
Habar anaa arkay aamin Cabdishukri Saharuu la socday weliba faraasaa u turturay waxay ka sheekaysanayaan ma garanayo aniga aamin baan ku idhi.
Balaayaa jirta kow dheh, ha imaado asaa afkiisa.
Anaaba arko kuugu dhaaranayaan kuri kitaab baan gacanta saaray.
Bal kitaabka Ilaahay gooni intaa u dhigtid ha ku dhaaran amaan iska siiyo. Waxaad samaysaa asiga ha imaado hadduu naag la istaagay tii xumeed maanta oo la istaago la laabtay.
Habare sidana.
Naagta xumeed oo la istaagay alla aniga alla aniga ii dhamaatay yahay naagana la istaagay yaa badanaa Sahra waa u malaynaya markay guriga imaanaysa.
Haye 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 Ha isla hadlina, isla hadlina, soo fiiri warkiisii. Waan maqlayaa xantiina shishishid waan maqlayaa iga dabagee. Maxaa sii u fiirnaa naagta lagula Ma tii lagula qabo maxaa sii u fiirnaa?
Maxaa kaa dabageena? Maxaa qolkeyga kasoo doontay? Iga bax.
Nin la'aanaa kugu dhacday no, waa ka xumahay.
Maxaa igu dhacay?
Nin la'aanaa kugu dhacday, I'm sorry.
I'm sorry.
Miskiin. Ha, maxaa kuu sameeyaa?
Yaa kugu yeeray nin la'aan baa kugu dhacay?
Maxaa kuu qabtaa ani? Maxaa kuu qabtaa?
Waxbaa noo qaban oo qolkaaga aad.
Maxaa kaa caawiyaa? Maxaa kaa caawiyaa? Saas iskaga daba wareeganay. Naag waa la tacamal oo kale.
Saa marka.
Marka problem badan ku diida dumaashadeeta mogtahay haddaa waalidinta jamaa intuu isoo kaa fadhiisanaado xeerna marka waalid waa inaan ka qaybta hore ka tagaano. Ay.
Maxaa haye ah?
Maxaa waaba arkay xabadkii dhay saasa la wata halkaas dhay. Maxaa ka qaban kartaa? Waa maqlay haboon inay dhehaysay habarare saas u samey, saas u samey, aad wicaysa dhay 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 baa dhagta taleefonkiisina uu dansan yahay.
Oo gurigaada waxaa u joogtaa inaa aniga wararkeena dhegeysato derbiyada dhegaasaad.
Maxaa war dhegaysanaa? Shalay ninka saa oola soo carartaa maanta lagaa cararay, maxaa ku sheegaa?
Orod. Orod, banaanka u bax walaalo, ora iga bax.
Boole, I'm sorry.
Anaa orod.
Shukri ii geyst waxaan oo dhan in naagta saas ay ii gasho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeega maanta suuqa siman waan yaabay. Horta bal sana soo toosay afka axmed saar, mar quraac samee, marna adeeg dooshaana iska shubto. Bis haddan saariq adeegana suuqa maanta kulayl.
Habo. Maxaa karinaysaa ba?
Maxaad karanaysaa? Maxay tahay? Bariis baan karsananaa.
Wax ma lagu weydiin kara miya?
Bariis baan karsananaa.
Dee ani bariis ma rabo.
Bariis ma rabaa?
Haa.
Oo haddaan rabin ani maxay ka galay?
Dee adaa jikada gal lagu dhahay.
Oo haddii galay dhahayna?
Dee waxaa rabnaa inaa karisaa.
Anaa jikada galay, ani dookhaygaan karinaya, adna waa inaad cuntaa.
Ma karinaysid.
Sabab?
Dee anaga ma cunno bariis.
Aday kuu taallaa taas, haddaa adigu cunin ani waxba igama gelin.
Oo waa jikada u gashay dad waxaa rabnaa.
Waxba igama gelin, jikada anaa galay, jooskayga anaa karinaya, saaxiib qaali, anaa karinaya. Adi wixii gurigaa laga karay qooshna aa noqdo sax garta ma ilaa baasto googo-anna ma noqoto, waad cunaysaa keliya toon. Guriga waxaad marsaad rabtaa sooma? Waxaad cuntoon weydiiye cuntada hooyadii weliba darteed, ayadii darteed baan u gelaya, kuma galeen adiga.
Gelba iyada waa.
Adiga nayadii waxbaa ka sheegin yari.
Aniga
Waxaan kuu sheeg intaan kuu qaadan weliba gacan isku qaadaynaa, waalid iyo waxaan ka xishoonaya male, sax garata ma adiga inantaada.
Dee adaa jikada gal lagu dhahay.
Haddii gallay igu dhahay waan galay, ma xuma, waan galay sooma?
Wuxuu rabo inaa
Ma karinayo wuxuu rabo qofku. Anigaa kijada galay, anigaa adeega doonay, anaa soo adeegtay, aniga wixii cuntada ila qurux badnaatay xaafadda u kari anaa karinaya. Adi waxba kaama gelin, adi wixii guriga laga kariya cun un. Ani dookhaaga iyo afaarahaaga igala hadlin, meesha dookhaaga laguma keenin. Dookhaaga haddaad rabtid hoteelka tag, dookhaad rabtid dalbo.
Dooqiga guriga lagu
Lagama karinayo, kaa iga karsiida markaado waa lagu karinaya kulaa, wayba isla quman tahay weliba.
Jikada degdeg uga bixi adna ogow.
Ayaad si deg deg uga bixi.
Adiga.
Aniga kaala iga saar bal haddaad naag tahay, haddaad naagtaad awood leedahay kaala iga saar baan ku Naya waa bilaa qayla, orad buuqaa noola iman inta weliba abtigay ku qabay laleeyahay waa naagtii abtigaa baan kaa xishoonaya.
Qaylin.
Ma horan dig ku siin lahaa cuntada, dig baan ku siin lahaa baan ku anaa abtigay baan ixtiraamaya, adiga kuma ixtiraamayo, waayo abtiga jamaa baan garanaya, laakiin dig intaan waan ku sirrin lahaa weliba intaan basbaas dabka kuugu shubo guri kugu xidhi lahaa adi. Na aniga horta yaray han kaa adeegto, han kaa shaqaysta ku dhani boota ma uma baahniya, han kaa shaqaysta, horta dhaaf, bax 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 bax.
Adkaana gabadhaa markaa aragtid maxaa ugu qaylisaa? Inay kaa yartaa soo moogi ma cunay.
Waxay ku habareer dhagayso, waxa adeeg baan adeegii baan hadda soo galay anoo shaqaynaya maase balshaa iska shubo adeegaad karisid, bariis baan noo soo adeegay. Maxaad karanaysaa? Bariis baan karanaya. Ana dookhayga maa kulaha, anama dookhaygaan ka shaqeeya, kama shaqeeya anina dookhaaga kama shaqeeya.
Waa inaad ku qasbanto waxaa rabaa inaan kariyaa.
Naaya cajiin baan ku shurbad biyo leh ayaan ku milix ka buuxa ku siinaya adi looma karinaya habar, nafta been ha u sheegi naagtan.
Karinaysaa.
Habyar orod, adna orod walaalay, orod qolkaaga galo.
Nafteeda been ha u sheegi naagtan, looma karinaya, kulsub baan siin wallaadi fadhin weyda aayar.
Habyar waxaa rabtid dadka u saartay u kari.
Looma karinayo habar, waxay rabto looma karinayo naagtan.
Adiga u kari maba Loo karinaye buuqaas iyo qaylada maxaa ku gelinaya?
Buuqii qaylo ma habar, indha adaga.
Abtiga inaad kugu dirta maartaa.
Iguba dirtay abti habar, ma abti kale i haray, wax kale i haray.
Dhegeyso, adig abtigaa uu yahay moogtahay inaa uu weli uu ku aaminsan yahay, weliba soo kuma aaminsano.
Hay, Abti la isku diray iyo dhegeyso, abti la isku diray afaaraha naagtan.
Abtiga. Abtigaa waa loo qoslaa, waxaa la ayada ma aragtay, haya xabiibti waa kuu karinaa orod marka waxaa rabtaa adna iska karsanay, laakiin marka ayada waxay rabtaa ma fahmaysid, ayadoo saan lagula buuqaayo inuu intuu soo galo oo adiga lagugu qayliyo rabtaa, ma fahmaysid, ay tiraahdo gabadhaana igu qaylinayso waa igoosana inay tiraahdo.
Maya, habarare
Adiga waxaa dhahaa haye af macaani weji baanaha dadka ada habeen weji baanaha dadka tus.
Ana ma waji beena ma tusi kara naagta inaan si toos u abaaran u dilo mooyaane.
Waxba adiga markas doqonnimo iska daa iyo hafhafta iska daa.
dishay ma la socotaa?
Weji baanaha tus.
Waa nacay. Waxaabay iga dar, waxay ku leedahay ana dookhayga cun rabaa dooqa.
Guriga ka bax inay ku dhayso waa idin maqlaa aa bixi adikiina bixaysiin hooyadayna wax ka sheegaysiin.
Hooyaaba kulli waxaanoo dhanba dhibaatadan dhan hooyaa uga wacan kulaha.
Naagta guriga qaabka uga saari lahayn falankeeda inaan galno, ayadii aan isku dirno abooso u furo naagta oo u buriyo.
Maya.
Naagta hooyadan caynayso, hooyadan goosanayso waayo hooyadan ma
Maya, anayna anagoo iska meel iska fadhiya isku kay gardaraysataa habar heedhada balaayo kasii jeeda isku soo jeesataan ku dhigo habarara baad jeedaay, abti baad jeedaay, haddii kala goy waayaan labadoodu kala fardhaqan waayaan meeshaan kaa taabta.
Naagta hooyadan ma jeclo, naaga hooyadan jecleenna maxaa ku falaynaa?
Naag maxay soo Maxay rabtaa marka haddayna hooyada jecleen?
Walaalkay bisay rabtaa naag ninka keliya rabta maxaa lagu falaa?
Bud baan kaga shaqayn lahaa ku Dhegeyso, qadada weliba cuntadan maanta kariyo intaan inagu ka gurano oon iyada disteeda xag xagga ugu reebin, cusbo uga buuxin kowdha habareer.
Qaabkaa ku bixin lahayn.
Midda labaad, abtigii horta naagtan maba qalantaba.
Ma u
Ana marka hore waaba ku faraxsanaa, waxaan sira abtigaa oo guursaday ku farax oo guurkooda ku farax.
Walaalkay guurkiisa kama xumi, laakiin markaa arkay inay goosanayso Hee.
Bismillah.
Waxaa xanaaq waa bilaadan ah.
Tan abtigay uma qalanto. Hablihii ree hore is jeclaayeen baa ka fiicnaa, miskiima ayna soo baran jiray.
Midii gudiriskeena ee dhicista ahayd meelaha wareegaysa.
Yare Sacdiya saaxiib baan ahaan jirnay. Gabadhaa gabadh ka fiican weligeedna ma soo marayso. Qumayadan imika noo keenay.
Dhegeyso, naagtaas maa la hadashid oo la sheekeysatid si oo tan oo aboo ula istaago qaabkaas xitaa iskugu diri.
Sacdiya. Oon ka maseersiinaba.
Haa.
Igu daa, Sacdiya anaa u yeedhay. Markaa u yeedhana waxaan la abtiyay maalmo, maalin kasta Sacdiya way kaa waraysataa, way kaa weydiisaa.
Istustus adi marka tanna anaa Saaxiibtiisii hore.
Tan waxaan leeyahay waa naagtiisii hore. Saaxiibtiisii hore igu hadle aniga igu daa.
Qaabkaas.
Cashir anaa u dhigaya tan qumayada. Waxay tahay adeega ana dookhaygaa la kari, dookhaaga in la kariyaad ka shishayso.